Waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaayey, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fududahay, dadka waaba ciqaabanaaye, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya.
Halkaa igu qabo. Fariintani waa fariin u eg inay 100% ay ku socoto Ismaaciil Axmed oon wada ogsoonayn inuu ku eedeeyay Premier Bank inuu isagu kala qayb qaato amba uu lacagaha u ururiyo e-visaha ku saabsan isla dowladdaasi fadhiidka ee Xamaran ka wada talin. 100% hadalkani waxa uu ku socdaa wasiirku madaxtooyadu uu sheegay qof kastoo maanta mucaarid ah inuusan mucaaridnimada uusan ka dayin ayuu sheegay, waxyaabo iyaga ku saabsan inay ka shaqeeyaan ambaba se dad xukuumadda ku jira amba shakhsiyaad kale oo ganacsataa. 100% markaa hadalkiisani isku soo duubo, waa mid u eg inuu ku socdo isla ganacsade Ismaaciil Axmed oo isagoo hore u sheegay uu ku eedeeyey baankaasi Premier Bank inuu arrimahani isagu uu ku lug leeyahay ambaba se uu isagu fikradaniba curinteedii uu lahaa, taasi oon iyadu 100% been ahayn oo fikradani uu curintiisii uu lahaa. Dadyo fara badan ayaa qaba Ismaaciil Axmed inuu arrimo ganacsi ay isku dagaalsan yihiin ambaba se arrimo ganacsi darteed uu isaguna uu weerarayo isla baankaasi Premier Bank. Adiga ka shakhsi ahaan, adiga fikirkaaga maxaad aaminsan tahay? Ismaaciil Axmed miyuu kula saxsan yahay eedaasi uu jeediyey Premier Bank mise waa ku khaldan yahay? Adiga fikirkaaga comment nagula wadaag.
Waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir. Shacbiga reer Somaliland waxaan u doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyay inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina. Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamulla. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno.
Waayahay, 100% maalmihii lasoo dhaafay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay si buuxda inay hawadeeda iyadu ay u maamulanayso. Hadalladaasi ma ka dhabaysay mise kamay dhabayn? 100% waktiga ayaa inoo sheegay oo maanta oo ugu dambeysay ayaa isla lasoo dhigay airspace-ka, sida qoraalkani kaaga muuqata, inaysan hawada Soomaaliya iyo Somaliland aysan maanta gacan buuxda ku maamuli karaynin isla dowladda fadhiidka ee Xamar ka talisa. Waxaa cawaaqib xumaa in qoraalkani lagu sheegay xataa haddii ay diyaarado ay isku dhacaan hawada dusheeda maraya, murankaasi ka dhashay ay isduqeeyaan, inaysan mas'uuliyadda ciddii qaadi lahayd aan la garanayn, amba Hargeysa laga qaadi lahaa ambaba se Muqdisho. 100% tani waxa ay muujinaysaa ambaba se ay biyo qabow ay ku shubaysaa isla ninkii shalay toole faanayey ee isagu ahaa maareeyaha hay'adda duulistii hawada ee dowladda fadhiidka ee Xamar aan ka wada talin ee sidani lahaa.
Marka in raadiyo yar inta meesha la dhigto, oo raadiyo aan kuu sheegayo $500 joogay, inta la ag dhigto screen shaashada flightradar24.com la saarto, la duubo, pilotyo sheekaysana la duubo, then wax micnaa ma soo kordhinayso. Telefoon waxaa jira la yidhaha niic oo aan internet ku xirnayn, laakiin ha telefoonkii aad ka wacan karto. Towerka Hargeysa telefoonkaas waxaa ku xiran raadiyaas VHF ka loo yaqaan, uu gaaraya 150 nautical mile oo ku hareereysan Hargeysa. Diyaaradaha hawada iska maarmaara waa fiirsan kartaa oo maaragtay farxad waa ka dhigan kartaa, laakiin wax ma ka bedeli kartaa.
Sidaad muuqaalkiisaasi u jeedaan, ninkaasi wuxuu ku faanayay in 100% ay Somaliland ay la hadli karayaan keliyata raadarada ambaba se ay daasado, amba wuxuu ku sheegay niicle waxaan dhaamin inay Somaliland haysato, aysan wax raadara ambaba se aysan awood u lahayn buuxda inay hawadeeda ay maamulato. Balse maxaa ka dambeeyey?
Wuxuu jiraaba, waxaa la yidhi warkii jiraaba cakaaro ayuu min maanta ayuu 100% waxa uu wasiirka duulistii hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu inoo sheegayay shalay toole ee ahayd inuusan xataa shaksi wata e-fiisahaasi Soomaaliya aanu soo deg kasoo geli karin isla Somaliland.
Somaliland fiisaha Soomaaliya laguma soo geli karo sinaba iyo marnaba.
Sidoo kalena diyaarad kasta oo aanu hoggaansamin isla awaamiirta ay Jamhuuriyadda Somaliland soo saartay, amarada ay dul dhigtay, diyaarad kasta oo soo dul maraysa hawada Somaliland midii aanu hoggaansamin in ay hawada ay ka celin doonaan. Markaa 100% waxaa xaqiiqo noqotay hadalkaasi wasiirkeenu uu sheegayay oo hawadii maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa dul maraya ilaa shalay toole ilaa xalay toole waxa keliya tah ee Somaliland ay ogoshahay amba diyaaradda Somaliland ay ogoshahay ee xogteeda ay la wadaagtay. Haddaba arrimahani ma aha arrimo keliya taa ku soo dhammaanaya intani maanta ay joogto 100%. Sidoo kale isla e-visahaasi website-kii laga qaadanayay amabase meeshii laga qaadanayay online-ka ee laga dalbanayay waa la jabsaday sidaan wada ogsoonayn. Isla jabsigaasi la jabsaday waxa uu soo gaadhay dhaawac fara badan oo ay gaadheen heer ay ka guuraan isla website-kaasi oo ay mid kale ay u guuraan oo cusub ay samaystaan, sida warbaahinta xalay toole ilaa maantaba aad ka arkayseen. 100% taasi waxa ay sababtay in isla hay-ado ka socda beesha caalamka iyo dadyo khuburo ah oo beesha caalamka ka socda in ay sababto inay cabsi fara badan ay soo food saarto oo ammaankoodii uusan sugnayn oo aysan isku halayn karin. Waxaa sidoo kale maanta soo baxay ififaalo ah in ay hay-ado fara badan, dadyo ka shaqeeya oo iyagu kamid oo ka mid ah beesha caalamka ee ku sugan Xalane. Iyo haddaba maanta xukuumadda dalada dalka haysa 100% iyadu tudhaale iyo hab diblomaasiyadeed oo qabow iyo siyaasad qabow ayaa ay rabtay inay Soomaaliya ay kula dhaqanto, laakiinse waxay ilaabeen amaba se ay hilmaameen inay dadkan yihiin waraabayaal amba mooryaani. Waana 100% tani waxaan odhan karaa waa mid tusaale maanta xukuumadda talada dalka haysa ugu filan inaysan Soomaaliya aqoonin waxa la yidhaahdo walaalnimo iyo inaadee la sharfo ay taqaano wixii iska celiya. Maantana sida caadiga adduunku qofkii wax iska celinaya unbuu taageeraa. Maantana markii ninkii xiniyale ee xiniyihiisa fuula unbuu adduunkuna uu raacaya. 100% aad iyo aad baan ugu ammaanaya inay maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay si adag ay ula hadasho, si adagna ay iskaga difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, ay u difaacdo oo ay cayayaankaasi ay ka difaacdo. Waxaan 100% hadalkii kusoo gabagabeynayaa, hadday nahay shacabka reer Somaliland, arrimahan oo kale masiiriga ee qarannimadeena taabanaya marka ay taagan tahay, waxaa la yidhahdo mucaaridnimo iyo bururka innagu aynu isku sidano iyo tooriyaha aynu isku sidano banka cidlada inoo dhiga. Tan oo kale marka ay taagan tahay waa inaan meel aan ugu soo wada jeesanaa 100%. Shaksi kasta oo maanta mucaarid ku ah oon anigu xataa kow ka ahay isla xukuumaddaasi talada dalka haysa, haddana arrimahan oo kale markay taagan tahay, qarannimadeena iyo masiirkeena ummadeed ay taagan tahay, uu ka dhex raadiyo, ha ka dhex raadin mucaaradnimo waxa masiirkeena ummadeed taabanaya. Shalay toole haddii ay ragay ay ka dhex raadinayeen isla xukuumaddani maanta ka tirsani, iyanay noqon kuwii shalay toole xaarkooda cunay, innaguna maanta waynu ka daba cunaynaa. Haddii maalin walba qofkii markuu wax sameeyo, kaasina saasuu sameeyana sidanaa samaynaya, waxay noqonaysaa wixii midi midi ku taag, midi midi ku taagnaa, xalkeedu halku dambaynayo nin kastaaba uu garanaya, doqonna loo sheegi maayo.